Is ogolayn oo Somaliland ba ka mid ah, oo reer Somaliland ah, oo laakiin aan is ogolayn oo aan isku meel u jeedin, nin isu jeediyey buu ahaa. Wuxuuna iyo dadkii Soomaaliyeed oo kale oo dhan buu u mideeyey, waxayna u midoobeen inay isaga iska celiyaan. Ninkaas isagoo la dagaalamaya reer mucaarad ku ahoo dowladda isagu xukumo madaxda ka yahay, wuxuu yidhi xitaa Soomaalida kale hadday soo raacdo cagtaanu marinaynaayo, Puntland baanu qabsanaynaayo, Soomaaliya iyo dowladda dhexaanu qabanaynaayo, Hirshabelle iyo Galmudug intaan waa sii jiidaynaayo, ilaa Xamar baanu tegaynaa. Waxaas waxa weeye waa dadka oo la kiciyo. Waxaa kale oo la samayn jiray magaalada Laascaanood, wiilal yaryar iyo niman saraakiila ciidan intay soo fadhiistaan bay waxay odhan jireen annagaa iskale magaalada Laascaanood, caleema ka taagtaagi jireen oo odhan jireen waa magaalo reer hebel, weliba qabiil ku shaan badan jireen. Waxyaabahaasina waxay weeye waxyaabaha dadka iska hor keena, ma aha waxyaabo moogtahay ah dowladnimada iyo dowlad wanaagga iyo faafin dowladda oo lasii kordhiyo deegaamadeeda wax anfaca maaha. Waayahay, ninkaasi horta annagu asxaan baanu haynaa. Ciraa yimi madaxweynahan Ciro, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, waa nin diblomaasiya. De waa ogtihiin iminka America oo kale waxaa ka jira laba xisbi baa ka jira, midna waa jamhuuri, midna waa dimuqraati. Marka ka jamhuuriga inta mar la arko weerar buu qaadaayo, waxbuu weeraraa.
Waada beeraha mahadsantahay, soo dhow. Haye.
Ka kalena nabadgelyada iyo amnigu ka shaqeeya. Ciro annagu waxaanu aragnaa nin ammaan ka shaqeynaya iyo nabadgelyo iyo dadku inay
Codsigaan arkaya. Codsiga gesiga soo gal.
wada noqdaan dad ehela, oo haddii laba maamul kala noqdo iyo haddii isku maamul noqdoba.
Haye.
Anigu shakhsi ahaantayda reeraha mucaaradkaa baan ku jiraa, maamulka hadda la dhisay mucaaradka ku ah ee kuu sheegi aniga nafta weliba lafdhabarka mucaaradka wareele meesha maxaa.
Kuweebaad mucaarad ku tahay markaa?
Waxaa lifekii wey, life callkii waa qarxay. Waxaa mucaarad ku ahay dowladda cusub oo waqooyi bari.
Aa, waqooyi.
Baa mucaarad ku ah.
Adigu mucaarad baad ku tahay.
Haa, hadda ma garatay?
Marka waxay yidhahdeen abwaane hel khayr waa qolama.
Waa nin Dhulbahantaa oo reer buu hodlaa, Faarax Garaada.
Haa, Faarax Garaad baa.
Haa.
War reer buu hodla horta maba aqoonsana miyaa meeshan yaree Laascaanood?
Inaad ermay maqaaxidii, maqaaxi yaroo Abakar oo geeliisi maalin weligaa ma maqashay? Ninbaa intuu geeli soo lis, geel intuu dad badan intuu u yeedhay, ummad badan buu intuu yeedhay, warkaalay geela ila lisa. Geeli markii la lisay caanihiina meel buu ku wada shubtay, markaasuu la fadhiistay, suu yidhi Abakaroo geeliisi maalay dheh. Horta waxay noqotay tanna anaa leh, tanna anaa leh, tanna anaa leh.
Markaa meeshii markaa mise Jaamac Siyaad baa qaatay.
Guri Jaamac Siyaad
ayay meeshii
iyo inta ka aga dhigow bay noqotay, hadda ma garatay?
Ciidanka waxaa arkayna in leeyahay Jaamac Siyaad weeye, taladii waa Jaamac Siyaad, wixiiba waa Jaamac Siyaad, Dhulbahanti kaleba lama waxba looma dhiibin.
Aa, inaad argacday, waa lala horay, waa lala horay. Waagii hore Dhulbahantuu waad la socotay xaaladooda markii maaragtay qolo Puntland la shaqayso, qolada kale Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanugaale, saddexdaas wax loo qaybsada. Qolada kale waxay u yaaci jirtay Somaliland marka Puntland qolo kursi laga siiyo. Qolada Somaliland wax ka heshaan xaggan iyo Puntland bay soo carari jirtay. Hadda innaga xabaddaa isugu keen jirto meel aan ku soo cararno Nagama soo horeyso.
Wareedhe, caaqil waa maxay odayga?
Waa ahlu khayr waa
Odayga Dhulbahanta.
Horta maxaa madaxa iyaga dahaba lacag buu jooga.
Mucaarad baana.
Nin reer Sheekh Isaaq, nin Dhulbahantaa ma arki karo.
Waar hee dhaha, waar hee, waxaan halkan horta mid baa halka idiin marinaya. Waar hee dhaha, ilmaadeerayaalo, war ilmaadeerayaalo, nimankii cuqdadaysnaa ee Dhulbahanta nabcaa ee Daarood u arkayey, nimankii meesha way ka tageen. Nin baa yimaan cuqdadaysnayn, diblomaasiya, Dhulbahante ha fogaado ha dhowaado, iskugu mid yihiin reer Somaliland. Dee markaa nabaddaa sidaa uu wado, idinkuna ha ka figina, u kaalaya kii xil doonaya iyo kii wax kala doonaya. Dee madaxweyne waynu subana halkaas inoo fadhiya, waana dhegeysto weliba dadka waa dhegeystaayo, waa yeelaa. Waxa nin waxa la yidhi nin Ciro u galay halkan baan iminka odhan balaga muxaafid baan ahay, odhan cala abahoodkiyaal waa mucaarad, waa muxaafid baan ahay, dhegeysta.
Markaasi nin Ciro u galay.
Waraadhe
Waraadi kaadi kaadi, ma niman yahow, waxaan ii sheegayaa warar shaashadda garaaca. Ma ninka Ciro doonaya Ciro hel, mise kooxda ka sokaysa hadday ku hesho Ciro? Haddaad heshid oo Ilaahayba gacantaada soo geliya Ciro heshid, wuxuu kugu soo dhaweynayaa adigoo faraxsan, Somaliland jecel, muwaadina, Ciro ammaanayo, Somaliland ammaanayaad ka tegaysa. Dabeetana meeshaad aragtid ba odhanaysa, ah, haga marin Somaliland. Laakiin dhibtu waxay tahay hadday waxa ka sokeeya ku helaan, iska daa nabcaashiyaad qabtay, mid kalea kugu sii biiraya. Marka halkan waxaan uga ducaynaya inaan Ilaahay kooxda Ciro ka sokaysa, inaan dadka wanaagsan ee reer Somaliland jecel ee Somaliland
Caaqil, adaa baryahan cabanaya, ma gaadhi Ciro?
Inaan Ilaahay gacantiisa gelin ee ka barya maxaa tahay?
Aduma meelihiiso kaad weli joogtaa mise waad gaadhay? Adaa baryaha ka cabanayay.
Balaaya ka sokaysa meel.
Telefoonada is afgartay, telefoonada is afgartay.
Bal abwaan iisug wax yar, abwaan, maaragtay, anuu ma baale qof mucaarad oo la Faarax Garaad baan aho, mucaarad baan aho meesha maamul
War meeshii maqaaxi aad walwalaaqateen bay noqotay niyow.
War
Cilaaqaad baanu samaysanaynaa nimankaa Garxajis baanu cilaaqaad la samaysanaynaa, aanu dariska nahay. Adeer gacaliye, naga leexo.
Dee waa laydin xidhxidhayaa marka halkii Faarax lagu xidhay maxaan.
Waa Jaamac Siyaad ladnaado mal waxay doonayaan inay citizen ka dhigaan, idinka idiin dowladeeyaan. Dhulbahanta isku dowladeynaysaan. War Jaamici Doorow.
Ninka
War horta Jaamici Doorow, ma waxaad doonaysaa Dhulbahantina? War kaalay, annaga ilaa doorka iyagii baad ahayd.
Oo soomaaliyan haddii nabad ka shaqaynaya doctor, ma anagi maad aragteen isku kala dhufay.
Afhayeelkow bay maqlaysaa. Ninkan kaliya muxuu ahaa? Caaqil Maxamuudow, Caaqil Maxamuudow, horta berigii hore Jaamac Siyaad baan waxaan uga caalweynay, war Isaaq ka hadha, war Islaam ma tihin.
War Jaamici Door ba la yidhi.
War ka fadhiista.